Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen luuqada afka Soomaaliga. Warbixintan Xasan Kaahiye ayaa la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan Muqdisho kula yeeshay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo xubno qeyb ka ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go-an tahay horumarinta afka Soomaaliga.
Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno, maadaama dowladda aasaaskeedu uu noo dhisan yahay, maadaama aad ka shaqaysaan in quluubta shacabka aada u jeedisaan jihada saxda ah ee qiblada, maadaama shaqadii aad bilowdeen dabaysheedii aan dareemayno, waxaan u baahan nahay shaqadaas inaan dardar gelinno. Si marka shaqadaas aan u dardar gelinno, waxaan ka shaqaynaynaa sida aad sheegteen inaan badinno kulamada, go'aamada maanta aan shirka ka soo saarnana aan fulinno. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa marka, haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dan gaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha. Waxaan soo dhoweynayaa sidaad sheegteen inay dhab tahay inaan dunida dib uga dhacnay, inay dhab tahay inaan dunida ka harnay, inay dhab tahay meeshii nala ka cabsan jiray in nala quursado, inay dhab tahay in soomaalinimadu meeshii ay kor ka ahaan jirtay ay hoos tahay. Waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo qira inay khasab tahay in danta guud laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed inay dhib soo mareen waa dhab, in dalkeenni aan duminay waa dhab, inaan sarihii naga dudumeen waa dhab. Waxaa ka sii xun in qayb quluubteenna ka midana ay duntay. Si loo soo dhiso, ciddii soo dhisi lahayd waa idinka. Waxaan laakiin idinkugu bishaaraynayaa anigu inaan aaminsanahay in Soomaaliya ay dib u dhismayso, inay ku socoto dariiqii saxda ahay, in sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay soo noqonayso, in wakhti kooban gudaheed dalkan dunida ay ku soo ordi doonto, in annaga shaqo naloo soo doonan doono, in iskuullada isbitaallo naloo soo doonan doono, in Soomaaliya ay mar kale noqon doonto libaaxyada Geeska Afrika. Si Soomaaliya ay u noqoto libaaxyada Geeska Afrika, waxaa la rabaa libaaxyadii Soomaaliyeed oo halkan fadhiya inay hurdada ka kacaan, dadkana ay hurdada ka kacayaan. Waa mahadsantiin.